اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل 15: الحياء والإقضاء. الفصل هذا كان الفصل فصل waa fasalkaasoo 15 ee 15aad. Alxayaau filxayaa'i xishoodka dhexdii uu u fasal yahay. Waliqdaau wa fil iqdaa'i ilaawidda dhexdii uu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigeynii 40aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fi takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii aan kusoo jirnay. Weli markii ciwaanka ka hadalkii ayaan annaga ku soconaa. Wuxuu yidhi: wa ama alxayaau xishoodka iyo waliqdaau ilaawidda indhuhu oo la laabo. Falxayaau xishoodka riqatun jilcanaan waa, riqadaasoo tactarii riqada wajahal insaani insaanka wejigiisa kusoo derisa, cinda ficli maa ay ladii falidiisa agtii ayna kusoo darinaysaa, yutawaqacu karaahatuhu maaga niciddiisa la filanaayo, ow maa cinda maa ay ladii agtii uu soo derina, yakuunu tarkuhu maaga ka tegidiisa khayran uu ahaanayo min ficlihi maaga ficilkiisa xaggii. Waliqdaau indhalaawidda attaqaafulu ishalmaansiin waa cama ay ladii lees halmaansiiyo yakrahul insaanu insaanka uu kahanaayo bitabiicatihi insaanka tabiicadiisa uu ku kahanayo. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala wanafacnaa biculuumi: xishoodka iyo indhuhu oo la laabo oo meelaha maxaarimta laga laabo oo aan lagu taataagin. Xishoodka waxa weeyaan waa jilcanaan bini aadanka wejigiisa kusoo darinaysa oo ku timaado shay niciddiisa la kahanayo markii la sameeya agtii waa wejiga insaanka wax kusoo darinaya waa. Iyo shay ka tegidiisa oo kheyrnana uu ahaaday sameyntiisa laga tagay, kaasaa waxaa la yidhaahdaa xishood baa la yidhahdaa. Alxayaa riqatun tactari wajha alinsaan cinda ficli maa yutawaqacu karaahatuhu Huwa maa yakunu tarkuhu khayra min ficli, saasuu ku tacriifiyey. Ilaawidan waxa waa ishalmaansiin bini aadamku wax uu nacayo dabiicad ahaan uu nacayo inuu ishalmaansiiyaba oo wax kasoo qabad uusan ka dhiginba, waa dabiicadiis, waa wuxuu kahanaya. Amaa laakiin waxa karaahada ah hadday sharci yihiin, taas waxbay laga tagi maayo, waa lisma halmaansinaya taa ayada ah. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ashadda annaasi, dadka kan ugu daran, ugu darnaanta badan ayuu ahaa, xayaa'an, xagga xishoodka markii la fiiro. Wa akharuhum, naaska kan ugu badnaanta badan ayuu ahaa, min alcawraati, cawraadka xaggii, iqlaa'an, ilaawidane ugu badnaansho badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, alle nasahnaaye: Daalikum ina daalikum kaana yu'di nabiya fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Daalikum kiinaas, kaana daalikaha yu'dii annabiya, yu'dii daalikaha annabiya, nabiga dhibaaya ayuu ahaa. Wayastaxyii, nabigana uu xishoonaay, minkum min ikhraajikum, idinka idin bixintiina xaggiisuuna ka xishoonaa. Wallaahu Ilaahay laa yastaxyii, alle kama tagaayo, min alxaqi, xaqa, ay min idhaari alxaqi, xaqa daahirintiisa xaggiina alle kama tagaayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ahaa xishoodkiisa markii la fiiriyo aad buu u darnaayo, ashadda annaasi xayaa'an buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha qaar ee laga xishoodo mudan aad buu ugu xishoonayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo in laga xishoodan markaasine la dalbayo oo diin ilaan waxyaalaha qaar in laga xishoodo aan la ogoleen baa. Mathalan, adigoo nin caalim ahoo diinta Ilaahay fahamsan, haddii habeen adigaad ku tiraahdo anigu waxba ma kasaaya, anig adigoo tawaaducaya ya wax ma kasaayay, unbay kuu taqriirinaysaa. Abadan inaad xaraf adiga aad taqaanid maba aminaysa. Marka dumarka iyo dadka caamada la dhihi maayo aniga wax ma garanayo, aniga wax ma oga ya aniga ilaa ayaga tawaaduc ma yaqaaniin, ya tawaaduc ma yaqaaniin. Beri mar waxay ku dhahaysaa asaab yiri be maxaan wax ma aqaanin be maxaan oga tagaane ya adigana waad tawaaducaysaa oo laakiin ayaga maqaamkaas maba gaarsiisano, maba fahmayaanba. Ya ninkan nin tawaaducayo waay, tawaaducana waa diin, waa hadyigii nabiga cale, waa garaankaas kuma xirnaba ayaga. Ya waa ninka xabad ma og ee maxaa dee asaab ii yiri be aniga wax maba garanayo yuu ku dhahayo. Marka xaaladaas oo kalea adiga markaas inaad tawaaduc samayso ma aha. Ya haddii habeen waxay ku weydiisay dadka iska caamada waa loo jawaabaya. Aniga nin aqoon laho ahlu cilmigan ayaad dhehaysaa macnaa, ilaan booskaas tawaaduc lagama rabe, lagama rabo. Marka nabiga aad buu u xishood darnaa, aad buu xishoodkiisu u badnaa calayhi asalaatu wassalaam. Dadka kan ugu badnaanto badan ayuu ahaa ya iqlaa'an, xagga ilaawida, min alcawraati laga ilaawo, jaar majruurka maa bacdi ugu tacalluqaaya. Wa akharuhum, akharu nnaasi ayuu ahaa nabiga calayhi salaam, naaska kan ugu badnaanto badan, iqlaa'an, xagga ilaawidda mid aada ugu badnaansho badan buu ahaa, min alcawraati laga indho laabta buu ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi arrinkaas waxa weeyaan nabigu dhibaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saxaabada nabiga gurigiisay ku tacalluqnaan jireen qaar ka mid ah oo guriga nabiga ka dacaam cuni jireen calayhi salaatu wasalaam. Way ka dacaamsanayeenoo Gurigii nabiga calayhi salaam ayay ka quudan jireen. Aasaa markay badarkii cunaan meeshay ka bixi lahaayaanba meeshay iska camiran jireen. Marka shaabka iyo baashaal bay iska fadhin jireen. Nabigan muxuu doorbidaa calayhi salaatu wasalaam markay dhacaamkooda cunaan inay iska didaan oo ay ayaga baxaan, haddana ciddii iimaanaysa ay timaado. Saasuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mararkaa markay badarkoodii cunaana dhacaamkoodii cunaanba, markay dhergaanba sheekaab la camiraa guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar nabigaa ku dhibaatoon jira calayhi salaatu wasalaam, wayastaxyi minkum min ikhraajikum, idinka bixintiinana wuu ka xishoon jirayo. Warnimiyow, soo badar ma cunin haa, dhaqaajii socda inuu dhanna waa ka xishoonaya calayhi salaatu wasalaam. Aad buu xishood badnaa. Ilaahayna sidiisaba xaqa ka tagi maayo, inuu daahiriyo xaqa ilaahay kama tagayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shayga xaqa ah uu u hiiliyaa, ha u hiiliyaa, haddana xaq buuna ugu hiiliyaa. Waa ha u hiiliyee, xaq buu ugu hiilinayaa, waayo dulmin ilaahay uguma hiilinayo subxaanahu wa tacaala. Xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Muxamed, aa noo sheekeeyey Abu Muxamedko ibnu Cataabin, ina Cataab ahaa, biqiraa'atii aniga aqrintayda, calayhi calaa shaykhi, sheekha dushiisana aan ku dul aqriyey buu igu sheekeeyey. Qaala Abu Muxamed wuxuu yidhi: xadatanaa Abulqaasim ayaa noo sheekeeyey, Xaatimuna ah Abulqaasimka, Xaatimko ibnu Muxamedin, ina Muxamed ah. Ya Abulqaasim macnaha biqiraa'atihi calayhi, macnaha shiiqa aniga ku dul akriyey, waa shiiqa ayaan ku dul akriyey. Marka alqiraa'a cala sheekhna waxay ka mid tahay dariiqooyinka cilmiga lagu soo naqlayna ka mid tahay, waa oo sheekhna uu ka dhageystay oo kale. Marka Abulqaasim waa Xaatim ibnu Muxamed. Wuxuu yidhi marka waa sheikh weyn oo imaam ah, waa shiiqii Abu Cali Alghasaan la oran jiray, shiiqiisa waa nin xaafid ah. Bukhaariga ayuubuu dhowr mar u akriyey. Bukhaari waxa akrinaya waa Abu Cali Alghasaani, waxa uu akrinaya Abulqaasimka dhowr mar oo kale ayuu u akriyey, macnaha u akriyey usan xaggiisa uu ka naqlinayay macnuhu. Xadasanaa Abulxasan, Abulxasanka waa Alqaabisiyo, Qaabista tarjamadiisa waa noo soo hormartay. Xadasanaa Abu Zayd Almarwazi ayaa noo sheekeeyey, waa kasoo hadalnay. Xadasanaa Muxamed bnu Yuusufa ayaa anaga noo sheekeeyey, ibnu Madar, ibni Madar Alfirab ama Farabriyi, kii aan soo ogaanay, Farabrigaan soo ogaanay waa. Xadasanaa Muxamadu aa noo sheekeeyey, Muxamedko ibnu Ismaaciila, ina Ismaaciil ah. Waaba iska fahmaysay marka ninkan waa imaamkii weynaa, imaam Bukhaarigii waa amiir muminiin fi lxadiis waa ayib, xadiiska abihiisii waa. Xadasanaa Cabdaan, Cabdaan ninkan la yidhaahdo ayaa noo sheekeeyey. Cabdaankan nin cajiib buu ahaa yaa oo aad deeqsi u ah buu ahaa, hantiilana wuu ahaa, sheekha caalima muxadis weynna wuu ahaa. Maxaa la yidhahdaa Cabdaankan wuxuu sadaqaystay baa la yidhi bialfi alfin uu sadaqaystayaa la yidhi. Macnaha mar dad adiga aragto kutubta cariga ku socda alfi alf, wuxuu la jeedaa 1 milyan uu sadaqaystay loola jeedaa. Ya 1 milyan lacag eh oo danaaniir ah ayuu shiiqan u sadaqaystaya la yidhi. Allah hami weyna ya maasha Allah. Marka nin cajiib buu ahaa oo sadaqo badan ya ayuu ahaa. Ayib, xadasanaa Cabdullaahi ayaa noo sheekeeyey, suufigii weynaa waay, Ibn Mubaarak weyna Cabdullaahi waa sheekha Khuraasaan, waddankan Khuraasaan la yidhaahdo waa Bakistan iyo ya meelahaas la xiriirtaan. Markeenan nin caalim weyn buu ahaa iyo cajiib ah, cajiib buu ahaa. Dad marbaad gaaraysa ninkii ugu horeeyeyo 40 xadiis qora oo ummadda soo gaarsiiyey buu ahaa, sida alimaam Annawawi raximah llahu tacaala uu sheegay. Ya uu sheegay waa ninkii ugu horeeyey 40 xadiis, 40 xadiis inuu soo naqliyo Ummadda uu soo gaarsiiyo ninka ugu horreeyey buu ahaa. Ya Alimaam Nawawi arrintaasi ka hadlayo, ya culo badan oo waxa weeyaan aniga igu horeyso 40 xadiis qoreen, waa shiikh ugu horreeyey aniga ogaaday 40 xadiis uu qoray uu yidhi waa Cabdullah bin Mubaarak waayo. Marka nin jabar weyn waa ya oo muxadis weyn ah haddana. Ayib, mawla Anasin ahaa, xadathanaa Shucbatu aa noo sheekeeyey, can Qataadata uu noogu sheekeeyey. Qataada wuxuu yidhi: samictu Cabdallaahi ayaan maqlay, mawla Anas bni Maalikina ah, Cabdulaahiga, yuxadisu xaal asigoo noo sheekeynaya Anas, can Abi Saciidin Alqudriyi noogu sheekeynaya. Abu Saciidin Alqudriy, Qudriyadu waa nisba moogta, qolaas uu ka dhashay Qudriyi la yidhaahdaa, waa qabiil magaciisi, waa Qudriyadaas nisba waa. Marka Abu Saciid xadiiskiisa Bukhaarigaa warinayo, Muslim baa warinayo, saxiixeynkuu ku sugan yahay. Alimaamu Tirmidina xadiiskuu warinaya oo jaamic ma ah, Shamaalkuu ku warinaya oo ah. Ibnu Maaja asana xadiiska fi zuhdi uu ku warinaya oo ah. Macnaha fi zuhdi markii lagu yidhaahdo kitaab mustaqilo oo zuhdi laga qoro ma loola jeedo, ee kitaabkiisa sunanka, gaar ahaan kitaabu zuhdi macnaha uu ku wariyey waa ee kitaab naftirkiisaba zuhdi la yidhahdo inuu leeyahay ma ah, inuu leeyahay ma ah. Kitaabkiisa sunanka, Sunan Ibnu Maaja gudihiisa marka kitaab zuhdi ila kitaab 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 baab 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 fata uu ka kooban kitaabku uu ku wariyey waa, uu ku wariyey waa. Zuhdi markuu kitaab zuhdi inuu leeyahay weyn, ujeedada saas loolama jeedo, loolama jeedo. Fiir, kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ashaddannaasi, dadka kan ugu darnaashado badan ayuu ahaa, xayaaan xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabadha bikaarada xaggiina ka darnaasho badan, cadraado fii qidrihaa, gandoobkeeda dhexdii ahaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa kariha nabiga shay-an hadduu kahdo, carafnaa annaga hu sheyga fii wejhi rasuulka wejigiisana ka garanayna buu yiri. Nabiga aad buu u xishood badnaa, xataa gabadha oo bikaarada ah oo weliba banaanka aan soo aadin oo ragga aan soo dhexgelin, aan la sheekaysanin, oo gandoobkeeda gurigeeda qolkiisa iskaga jirto, say u xishooto, xishoodkeeda taasoo kale caadi ma ah. Ya in la helaa iska yar gabar noocaas hadda zamankeeda aan kaga sugannahay, hadda gabdhaha ayagaa beenane ya shaaric iska warwareegaya. Dayib, marka xataa waa ka xishood darnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya waa ka xishood darnaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa ida kariha shay-an carafnaahu fii wajhi, haddii rasuulka shay uu naco uu dhibsado wejigiisan ka aqoonsan jirna buu yiri, wejigiisan ka garan jirnayo wuu ku haban jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daruuro ayaa wejigiisa koraysa nabiga calayhi salaam. Xadiiskaas marka Bukhaarigaa warinaya, adabkuuna ku warinaya, Muslimna xadiiska waa warinaya, Alfadaa'il buuna ku warinaya. Ayib, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam latiifu lbasharati, jirkiisa miduu jilcan yahay buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raqiiqu daahiri, daahirkiisa miduu jilcan yahay ayuu ahaa. Laa yushaafihu, laa yukhaatibu nabiga, haa, laa yushaafihu nabiga, laa yukhaatibu nabiga axadan lama qidhaabaynin, bimaa ay ladii ladiina kulama qidhaabaynin yakrahu axadkoo maaga uu kahanaay. Limaada? Xayaaan, liajli xayaan, xishood awgiyuuna ugula qidhaabaynin. Wa karami nafsin, nafsad karamkeeda awgiyuuna ula qidhaabaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa jirkiisa miduu jilcanya buu ahaa markii la fiiro, daahirkiisana miduu jilcan yahay ayuu ahaa. Laa yushaafihu waxawa macnaha lama faruurtamaynin waay mugta afka afwa, bimacnaa laa yukhaadibu wa lama qidhaaweynin oo lama hadlaynin qof wax uu kaxanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xishood aawey iyo nafsada karamkeeda ya ayuu rasuulku ugulana hadlaynin calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskada marka Abu Daawuud ayaa warinaya oo waxa weeyaan sunankiiuna ku warinaya, sunankiisuu ku warinaya Abu Daawuud xadiiska isaga ah. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radi Allahu canha, ilaaha ka raali noqday, kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa balagahu nabiga can axadin axad xaggiisa maa hadduu ka soo gaariyo yakrahu nabiga humaaga uu kahanaa, lam yaqul rasuulka ma dhehaynin maa baalu fulaanin, ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya maa baalu fulaanin, fulaan xaalkiisa muxuu yahay, yaquulu xaal uu dhahaayo fulaan kada uu dhahaayo, ya muxuu yahay, nabigu ma dhihinin calayhi salaatu wasalaam. Walaakin yaquulu rasuulku wuxuu dhahay maa baalu aqwaamin, dadyow xaalkoodu muxuu yahay, yasnacuuna samaynaayaan qoomka kadaa samaynaayaan, oo yaquuluuna dhahaayaan qoomka kadaa dhahayaan. Yanhaa nabiga canhu maaga xaggiisa uu reewaa, walaa yusamii nabigana faaciluhu maagaasi kii falayna ma uusan magacaabi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaa nabiga xaggiisa qof qalad ka galay oo war wax ka soo gaaray ma dhihi jirin si daaregti ah ya oo mubaasharo ah, hebel hebel xaalkiisa muxuu yahay ma dhihi jirin, ilaan weji fiiqa ku jira, weji fiiqa ku sugan ma samayn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa warku waa jamcinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkiina asagoo ku jiro dadka kalentana ay ka faa'iidaysanayaan hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii asaga waa isdareema sooma ya macnaha qoomyaal ama dadyaal xaalkooda muxuu yahay oo waxaas iyo waxaasi samaynayaan, waxaas iyo waxaasna dhahayaan. Ninkii wax laga taban waa ku dhex jiraa, waa isreebaya, kii wax sameynuna ka joogaya macnaha ya waa reewaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka asaga, ninkii asaga naftirkiisana ma magacaabin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ilaa haddii la magacaabo bulshada farta ku taagayso, waa la ceebaysanayo, dhibaato badan baa soo gaaraysa. Saas uu diidana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warawaa Anas wuxuu weriyey annahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam dakala calayhi nabiga dushiisa rajulun inuu u soo galay. Anas laga wariyey bihi rajulka qabidiisana asaaru sufratin boor, maya barfun, miya barfun dhe, barfun haraadkiisa uu ka muuqdo. Sufradu waa barfun waa. Falam yaqul nabiga lahu rajulka shay-an, uma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka asaga ahaa nabiga calayhi salaam juuqma uusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yuwaanjihu axadan bimaa ay ladii midan kala hortegaynin buu ahaa yagrahu axadka uu kahanaayo. Falamaa kharaja rajulka markuu baxay, qaala nabigu wuxuu yidhi low qultum haddaad dhihi laheedeen oo maxaad u dhihi weysin weeye macnaha low rajulka yaqsilu ya yaqsil maxaa ha dhaqo aa loola jeedaa haadaa sufradaani ha dhaqo. Wayurwaa waxaa la warinayaa yanzicu, yanzic ha siibo, bimacnaa yanzicu wuu siiba rajulka haa sufrada. Maxaa saas u dhihi weysan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Micnuhu waxaa waa xadiiska Anas ibnu Maalik baa warinaayo, daqala calayhi rasuulka rajulun baa usoo gala rajulka. Marka laa yucrafu ismuhu, waa magaciisa lama garanayo, magaciis lama garanayo oo lama garan culamaa lxadiid. Macnaha rajulka magaciisa maysan garanin, waa saan buu ku yaalaa sidiisa banaan ya. Macnuu rajulka korkiisa waxaa ahaa wax barfuun oo haddana raa'ixadiisa la kahanayo, barfuun fiican ma uusan ahayn. Rasuulka marka waan dhibsaday calayhi salaatu wasalaam. Ha ahaatee hadda ninkii asaga ahay rasuulka juuq ma dhihin. War waxaan korkaaga kasoo shiirayo maxawa, waxaan kasoo urayo muxuu yahay, orod bax soo dhaq ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalam. Shib buu ka yiri. Ninkii markuu dhaqaajiyey rasuulka markaasa, ilaa rasuulku wuxuu waa qofku wuxuu dhibsanaya lama hortegi jirin nabiga calayhi salaam. Rajulkii markuu baxay nabiga markaasa wuxuu yidhi low qultum, goor aad dhihi laheedeen waay mugta. Waxaa loola jeedaa marka war maxaad u dhihi weyseen rajulka, Ya yagsil bimacnaa yagsilu, ha dhaqee sufradan, sufradan dhaqa, maxaad u dhihi weysiin? Ya saasuu ula jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale la wariyaa, maxaad u dhihi weysiin rajulka yanzic, bimacnaa yanzicu, haa sufrada ha siiyo, maxaad u dhihi weyseen? Ula jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka alimaam Axmed baa warinayo, musnadkiisu ku warinayo, juska saddexaad, safxada 160 ayuu ku warinaya, ku warinaya. Qaalat Caaishata waxay tiri fi saxiixi saxiixa dhinaci waxay ku tiri, macnaha kutubta saxiixa, ummuna Caaisha waxay ku tiri: lam yakun innabiyu muusan ahayn sala allahu calayhi wasalam faaxishan, xumaanlow ma ahayn, walaa mutafaxishan, xumaanta mid iska raadraadiyana ma ahayn, walaa saqaaban, qayliyana ma ahayn, bilaswaaqi ku qayliy. Walaa yejziu nabiga bisayi'ati, xumaanta asayi'ata, xumaan kuma jaazinaynin, walaakin yacfu wayasfax, wuu iska cafin jiray, wuu saamixi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macaashi waxay tiri qodobka sixaaxda, nabiga ma ahayn calayhi salaam mid xumaanlo oo xumaanta iska raadraadiyay, rasuulka ma uusan ahayn mid suuqyaasha ku qalqeeliya, rasuulka ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ya suuq waxaa suuq loo yiri yaa la yidhaahdaa dadka ku sugan oo ganacsatada ah oo wada adeeganaya ayaa nin walba xaajadiisu ku mashquulsan yahay iyo wax asaga dantiisa gaarka ah, waa hubumayeen, marka waa isbaranberaya, taasaa suuq loo yiri baa la yidhi. Rasuulku xumaanta xumaan kuma jaazinayn ee wuu iska cafinayey, waan iska saamaxayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu xaalkiisa iska ahaa. Ya xadiiska marka Tirmidiya warinayo, sunanka ma Shamaa'il almuxamadiya, yani shamaa'ilkiisu ku warinaya. Shamaa'ilka alimaam Tirmidina waxaa la og yahay waa kutubkii ugu horeeyey oo shamaaisha nabiga laga qoray inuu yahay baa la og yahay. Waa ya shamaaisha nabiga ha laga hadla haddii la yidhaahdo, waa kitaabkii ugu horeeyey oo laga qoray, waa shamaaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida kitaabkii ugu horeeyey oo gabay lagu tiriyey oo naxwo ah, ya Mulxatulxariir si ugu yahay oo kale. Mulxaha waa kitaabkii ugu horeeyey oo naxwo laga qoray oo haddana shicir ahoo gabay lagu curiyey, waa gabay lagu curiyey. Waa macnaha waxaan ula jeednaa waa kitaab oo naxwo ah, kitaabkii ugu horeeyey oo gabay lagu curiyey waa Mulxatulxariir. Wixii ka dambeeyey dhammaanbu waa ka horeeyey asaga, waa ka horeeyey, waa ka horeeyey. Waa kitaab cajiib ah mulxaha markii la fiiriyo, kitaab cajiib ah waa oo yani mufiid ah, oo mufiid ah waa. Waqad xukiya, waxaa la sheegay, mithlu hada alkalaami can tawraatin waa laga sheegay min riwaayati Cabdillaahi bni Salaam iyo wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, labadaasna waa looga sheegay. Warkan haddaan soo sheegnay oo kale, faaxishan mutafaxishan walaa saqaaban, wararkaas tawraadne waa lagu sheegay. Cabdullah bnu Salaam yahuudada culammadooda buuna ka mid ah, aad bayna u qiimeyn jireen. Haa, saxaabada nabigana uu ka mid ah Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabi weyn weeyaan Cabdullahi ibnu Salaam, gaar ahaan weliba yahuudi Bani Qaynuqaac uu ka dhashay asaga markii la fiiriyo. Bani Qaynuqaacna waa garanaysaanoo yahuudada ugu dhiirnaanta badan waa ya waa dadkii yidhaahdeen Maxamed oo qoomkaaga aada la dagaalantay oo Quraysh dagaalna ma yaqaanin, ya wallaahi anaga aadna la dagaalanto, ya waxaad garanaysaa naxnu naas ayuu nabigu hanjabaadaya calayhi salaatu wasalam, anaga inaan dadna walle anaga noolama kulminede, saasay yidhahdeen, nabigu hanjabayaan calayhi salaatu wasalaam. Ya war annaga dad nala kulanto, nala dagaalanto, taraa cajaban macnaha, anaga Quraysh ma nihi yar qoomkaaga dagaal ma yaqaanin, ay ku kadinin taas macnaha, balantay ku buriyeen marka balantay ku buriyeen. Dayib, warwiy waxaa la wariyay canhu sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga kaan nabiga inuu ahaa min xayaa'i laa yuthbitu nabiga basarahu, nabiga aragiisa, macnaha indhihiisa, fii wajhi axadin kuma sugi jira nabiga calayhi salaatu wasalam, xishoodkiisa aagu. Wa annahu nabiga kaan nabiga wuxuu ahaa yukniy Mid sarbeewaaya ayuu ahaa camaa maladiina sarbeewaayo idarahu nabiga alkalaamu hadalka ilayhi maaga xaggiisa ugu dhibaato geliyey mima maladiina xaal uu ka ahaaday yakrahu nabiga u naca. Ya macnaa waxaa la wariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa dartii qof indhihiisa kuma dhamayn jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa nabiga mid sarbeewaayo waxa uu hadalka ugu dhibaato geliyo inuu sarbeebo nabiga calayhi salam u kacanayo macna oo sarbeebi jiray. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey: maa ra'aytu, aniga ma aanan arkin, farja rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qadu ay abadan wey. Ya nabigu farjigiisa weligeyga ma aanan arkan bay tiri, xishood awge. Ya nabigu aad buu u xishood badnaa, ciidan xishoodkeeda aad buu u badnaa. Umuna Caaisho xishoodkeeda nabigu bay ka qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Marka farjiga nabiga ma aanan arkin bay tiri horaan, ya ayay tiri umuna Caaisha. Marka xadiiskaas asagana waxaa warinaya Tarmidiya warinaayo, shamaa'ilka uu ku warinaya, shamaa'ilka uu ku warinaya. Waa alfaslu asaadis cashara. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.